Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Dowladda Etoobiya dantii ay ka lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay ka gaartay oo biyo xireenkii ee webiga Niil uu ka qayb galay oo loo adeegsaday dowladaha Masar, Suudaan iyo Eritrea, waxaa la bilaabay hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga cagajiido. Laba jeer ayuu codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh la kulanka ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Labada jeerna waxaa lagu yiri waa buuxaa, calaashaan ra'iisul wasaaruhu waqti ma hayo. Bahdilka noocaan ah laba arrimood buu ku yimaadaa. Waa marka siyaasiga labadaa arrimood lagu arkana, qof kasta iyo dowlad walba way ka faa'iidaysataa, ugu dambayna waa la bahdilaa. Qabka dalka adigu matasho haddaad ilaalin weydo, adigu qabkaaga aad ayuu u qiimo dhacayaa. Dagaalka cusub ee Etoobiya ee aad moodo inay Etoobiya ula bareerayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu madaxweynuhu Etoobiya darteed u dhabarjibiyey dowladihii saaxiibada la ahaa. Ma la socotaa sababta webiga Niil biyo xireenkii uu uga qayb galay, dantii Itoobiyana uu u fuliyey? Ballantu waxay ahayd in gacanta loo soo geliyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Ujeeddadii Masar loola dagaalay oo loo xumeeyey Suudaan oo Eritrea dhabarka loo aadiyey Axmed Madoobe dartiis bay ahayd. Laba maamul gacanta iisoo geliya, waxaad rabtiin baan idiin samaynayaa. Waxaa lagu yidhi, ma la dagaalamaysaa Suudaan, Eritrea iyo Masar? Asuu yidhi, dhulkan ku xooraya, ma aqaano Masar, Suudaan ma aqaan, Eritrea ma aqaan, laba maamul gacanta iisoo geliya, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Maanta Masar ma hayo, Eritrea ma hayo, Suudaan ma hayo, Axmed Madoobe iyo Danina ma hayo. Nasiib darrada ku dhacday iyo fashilka taagan muhiim ayay bulshada u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh fudaydkan maxaa ku sababaya? Isagoo haysta PhD, aqoon-yahan dhammaystiran, magaca loogu yeero waa doctor, da'diisu waa 70 jir, laba jeer buu madaxweyne noqday. Meel aan uga cimaamadno oo aanu dhihi karno waxa kalifay waa nooca ma jiro. Ma dhihi karno waa jaahil, isagaaba le PhD aan wataa. Ma dhihi karno dhallinyaranimaa qaaday, da'diisu waad u jeednaa. Ma dhihi karno siyaasaddu ku cusub yahay, markii labaaduu madaxweyne noqday. Sideen ugu cimaamadnaa qaladaadkan xaddhaafka ah iyo bahdilkan magacii, xilkii, qarankii si isdaba jooga usoo gaaraya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaawac weyn ayuu dagaalka Jubbaland kala kulmay. Weliba dhaawacaasi saameyn culus buu siyaasaddiisa ku lahaan doonaa. Qorshuu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu islahaa doorashada 2026 waxaad la ciyaartaa siyaasiyiinta mucaaradka hadba turubka siyaasadda nuucii aad doonto. Marna isagaa musharax ahaa, marna wuxuu qorsheynayay inuu musharax ka dhigo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo isle Xamse waxaad ku diri kartaa musharaxiinta Daarood ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu aaminsan yahay markuu Xamse musharax noqdo in Daarood dagaal saddex qaybooda uu ku furmayo. Ma Daniyay doortaan, ma Farmaajoy doortaan, ma Xamsay doortaan? Wuxuu islahaa mar kale adigu istijaabiyo siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ee Hawiye Muqdisho jooga fursado badan baa ka bannaanee ka dhex faa'iidayso. Dhinac kasta iyo qorshe kastuu waday Axmed Madoobe, dagaalkii uu la galay masiiba ugama horreyn. Fudaydkan iyo siyaasaddan aan fahamka laga haysan dhibaato ugama horreyn. Haddaadan hadalkaaga ka fiirsan, haddaadan ficiladaada ka fiirsan, meeshaad cagta dhigaysona aadan 100 jeer ka fakerin, cilladda imaanaysa ma taqaanaa? Waa dhiiqada hadda lagu jiro. Dhinac kastaba ceeb iyo fashil baa ka taagan. Maba xumaba isaga ha ceeboobo, annaga ceebtana haysata qarankii Soomaaliyeed ayaa lagu sheekaysanaya. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 9 bisha 10aad 2025. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno jadwalkayga maanta. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa halka keliya kugu leeyahay. Calaamadda gambaleelka aad furato, waa hubaal barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad YouTube-kan Aftahan Production aad horey subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. La soco.
Haddii lacalla aad iga weydo YouTube-kan Aftahan Production oo barnaamijyadii halkan ka baxayay, barnaamijkan kan ku xigoo kale aad iga weyso, waxaad iga heli kartaa mar walba aad iga daawan kartaa YouTube-kayga labaad. Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanaya. YouTube-ka labaad barnaamijyada ka baxa kama daawo karaysid YouTube-kan Aftahan Production. Haddaba si aad ula socoto barnaamijyadeeda ka baxa YouTube-kaasi, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube-ka magaciisa aad u jeedo, Cabdulaahi Balwaan. Waana uga mahad celinayaa dadka horey subscribe-ka u saartay, ku biiray YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada halkaa ka baxana halkan kama daawo karaysid, barnaamijyada YouTube-ka ka baxana YouTube-kan kama daawo karaysid. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan si aynan barnaamijyadaasi kuu sheegin, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma mahadin dagaalka Jubbaland. Waxaadna moodaa maamulkii labaad weeye Jubbaland. Dagaalka Puntland iyo Jubbaland masiibooyin adag bay dowladdiisa la kulantay. Waxaan qirayaa marka koowaad, dagaalka Puntland iyo Jubbaland intuusan Xasan Sheekh la gelin fursado badan ayuu haystay. Nin aad u nasiib badan buu ahaa. Wuxuu nasiib u yeeshay marka koowaad oo aynan madaxweyneyaashii kala helin inuu laba jeer madaxweyne noqdo. Wuxuu nasiib u yeeshay dad Soomaaliyeed oo nacay argagixisada Shabaab oo diyaar u ah inay u dhintaan xoreynta kooxda argagixisada. Wuxuu helay dad dowladnimo u bislaaday oo dagaal ka daalay oo nabad u baahan. Waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu mar labaad fursad u helay dad Soomaaliyeed oo dhisan, wadaniyadda ka dhisan, oo waqti badan uu geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana jeclaaday qaranka iyo calanka iyo dowladnimada. Wuxuu fursad u helay mar labaad ciidan qaran oo lagu soo dadaalay oo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii waqtiga badan la qaatay, Mudane Xasan Cali Khayre, ay waqti badan geliyeen. Wuxuu fursad u helay Soomaaliya oo 100% deynta laga cafiyey, keliya ballan haysata, waqtiga ballantana deyn cafin dhammaystiran. Adigu faylashii deyn cafintana waa lagu wareejiyey. Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday oo keliya ay u dhiman tahay waqtiga ballanta oo 100% laga soo shaqeeyey ayuu mar labaad helay. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Dayn cafin uu Farmaajo ka soo shaqeeyey, cunaqabatayn hub in la qaado uu Farmaajo ka soo shaqeeyey ayuu helay. Hawada Soomaaliya oo shisheeyuhu maamuli jiray uu Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaystay inuu soo celiyo ayuu helay. Cid ka nasiib badan ma jirto. Waxaanu ka sugaynay inuu fursaddaa ka faa'iidaysto. Kow, inuu madaxweyne mar labaad soo laabtay uu yahay, qaranka Soomaaliyeed inuu wax u qabto, ummadda Soomaaliyeedna uu kor u qaado, qabkii iyo sharaftii aynu lahayna uu markaa halkii ka amba qaado, si baxnaano dowladnimo iyo hanaan dowladnimo aanu usii higsano. Waxaanu islahayn ciribtirka Al-Shabaab markuu bilowday, madaxweynuhuna uu noo jilay riwaayad aan markii dambe ogaanay been inay tahay, been oo waxba ka jirin. Waa markuu tuutaha noo xirtay, gar noo daystay, gacan noo soo duubtay oo aan islahayn Allah ilahay madaxweyne mujaahida oo bele ka dhacday oo dagaalamaya ayaad hesheen. Magacna waa kula dul kufnay, dal xureeyaan u bixin. Nasiib darro, dal xureeyaa yimid, waa wareey. Waxay ku soo dhammaatay barta aan maanta taagannahay. Bal inuusan Xasan Sheekh siyaasi ahayn calaamadan kaa tusaya oo dhab ah. Ninkan ka warrama hadduu midaan samayn lahaa, siyaasiga dhabta ah tan oo kale u samayn lahaa, hadduu yahay siyaasi fakaraya, intuu wax walba faraha ka qaado, hadduu dagaalka ciribtirka Shabaab wadan lahaa, ka warrama oo arrimahan kale iyo siyaasaddan uu ku dhex milmay intuu faraha ka qaado, hanti kasta iyo hub walbuu hayo hadduu dul dhigi lahaa ciribtirka argagixisada Shabaab oo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbooyinka uu ka sifayn lahaa, ma siyaasi la tartami lahaa baa jiri lahaa? Ii sheeg, hal siyaasi oo soo dhinac istaaga oo Xasan Sheekh la tartama ma la heli lahaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay dhibaatada dalkeenna haysata oo dalkeenu ka kabsan la'yahay 90% waa argagixiso. Soomaalida kale waa heshiiyeen. Hadda ma jiro qabiil qabiil kala neceb oo isdilaya.
Ma jiro. Dadku waa wada dhasho, waa wada la wada nool yahay, waa la isguursadaa, waa la wada degan yahay. Maanta gobol walboo Soomaaliya kamid a aan tago waa laga sharfaya, waa laysoo dhaweynayaa, martiqaadaan ka helayaa meel walba. Soomaali isnaca ma jiro. Maxaa hadda isku diraya? Waa argagixiso ku nagaatay deegaano ka tirsan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Maxay sheekadu noqon lahayd hadduu intaa samayn lahaa? Siduu doonu ka yeeli lahaa dowladda Soomaaliya, cid la tartanta iyo cid ka daba hadasha lama heli lahayn. Meeshaas horta ka ogaada inuu Xasan siyaasi ahayn. Meeshaa ka ogaada inuusan Xasan Sheekh aqoon duruqsan oo siyaasadeed inuusan lahayn. Muxuu sameeyey? Dagaalkii oo meel wanaagsan noo marayo oo wuxuu ka dhigay dagaalkii Shabaab ganacsi. Ganacsi uu ka dhigay. Dhiiggii ciidankii qarankaa laga ganacsaday, shidaalkii ciidanka qarankaa laga ganacsaday, cuntadii ciidanka qarankaa laga ganacsaday. Dagaalka ugu dambayn Shabaab lagula jiray fashilu noqday. Waxaa maanta la taagan yahay oon ummaddana u xaqiijinayaa, saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production, wallaahi Muqdisho Shabaab waxaa looga dhiciyaa laaluush. Maalin dhaweedaa lagu xadgudbay oo Shabaabkii laaluushkii ballanqaadkii looga baxay. Godka Jilacow ayay rukub dheheen, rukub. Maantana waxaa loo bilaabay lacagtii. Laaluushuu Muqdisho ku difaacaa Xasan Sheekh oo argagixisada uu siiyaa. Dhulka la boobayo qaybay ka leedahay, 10% miya, 20 miya, waxbaa loo jaraa. Meeshaasay maanta argagixisaday maraysaa. Ummaddii Soomaaliyeedoo marka wuxuu ku sameeyey nacayb. Maanta hadda Puntlandna la weeraray. Aniga Daarood kale ima tuso. Aniga waxaan samaynayaa inaan kala dilo Hartiga. Waxaan rabaa inaan abuuro nacayb u dhexeeya Majeerteen iyo Dhulbahante. Waxaan rabaa inaan abuuro nacayb u dhexeeya Warsangeli iyo Majeerteen. Halkan ka bax, wada dhaqameedkan dhabar jebi, kan Maraykanka u sheeg argagixiso waaye dheh, gantaal ha lagu dilo, Dani ha la noco, Majeerteen ha laga cararo. Hartigii isku duubnaa ee farta ahaa ee wada dagaalami jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay kuwa maanta aan is arki karin. Halkaan uu ka cararay, wuxuu isku diray oo madaxa isku geliyay Mareexaan iyo Ogaadeen. Nacayb wuxuu garaacay Axmed Madoobe ah oo Gado maanta laga abuurayo waxyaabo ka dhana mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaasoo dhan fashil iyo ceeb iyo taariikh xumo siyaasaddiisii haraysay ayay qayb ka ahayd. Haddase mashaqo kalaa taagan, walaalayaalow. Etoobiya markii koowaad ay Xasan Sheekh bahdisho maaha. Markii koowaad ay Xasan bahdisho Etoobiya maaha. Ka warrama maalintii uu ka soo laabtay biyo xireenka Etoobiya ay samaysanaysay ilaa iyo hadda Etoobiya waxay diidan tahay la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowr jeer buu dalbaday ra-iisul wasaarihii. Mar alliyo markuu codsado la kulanka Abiy Axmed, waxaa la leeyahay wuu buuxa, calaashaan ra-iisul wasaaruhu fursad ma hayo. Markii ugu dambeysay hadda cadaadiskan aan uga hadlay barnaamijkan kii ka horreeyey ee dowladdiisa iyo saaxiibadii haysta oo sharciyada looga kansalayo oo Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadku ay duulaan garba simana ay kusoo qaadeen, digniin kama dambeyna la siiyey. Haddii uu digniintaasi ka dhaga adeego oo uu damco inuu New Jubbaland indhala-aan ku dhiso, saaxiibadii tillaabooyinka laga qaadaya ay qoran yihiin. Wuxuu codsaday inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ula kulmo. Waxaa la yidhi mar kale wuu buuxaa. Wuu codsaday, wuu buuxaa. Bal ka warrama Masar iyo Suudaan iyo Eritrea wuxuu ula dagaalamay, uu Etoobiya uga doortay. Etoobiya ballan qaaday in Axmed Madoobe iyo Dani gacanta loo soo geli doono. Saddexdan dowladood siday u bahdileen arag. Imaaraadku waxay ka ballan qaadeen hadduu biyo xireenka Etoobiya uu ka qayb galo, uu Masar iyo Suudaan dhabarka ka jibiyo, Eritrea uu ballanta uga soo baxo, keligii isagoo cidlo ah uu istaago Addis Ababa, dembi aynan Masar ka gelin, Suudaan ka gelin, Eritrea ka gelin, inuu markaa weeraro oo loo adeegsado, uu noqdo suntii loo adeegsan lahaa Masar, Suudaan iyo Eritrea. Wuxuu ka doorbiday Axmed Madoobe in gacanta loo soo geli doono. Bal sida loo bahdilay arag. Masarna waa la dagaaliyey, Eritrea wuu la dagaalay, Suudaan wuu la dagaalay, Axmed Madoobena gacan kuma hayo, Siciidanina gacan kuma hayo. Dhinac kasta dagaaluu galay. Wax uu maanta gacan ku hayo haba yaraatee male. Masarna ma hayo, Axmed Madoobena ma hayo, Siciidanina ma hayo, Suudaan iyo Eritreyana ma hayo. Itoobiyadii uu arrintaasi ka rabay inuu faa'iide ka helana, Itoobiyana ma hayo. Maanta saaxiibadii Sanbaloolshe iyo Fartaag iyo Etoobiya ku dhegan, baasaboorradoodii baa hadda qalqal lagu gelinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, ninka Jibriil la yidhaahdo, baasaboorkiisa waa la kansalay. Dagaal adag bay Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadku iska kaashanayaan. Ka warran marka ceebtan waxay kula dhacday iyo fashilkan? Isagoo aan ka fiirsan buu biyo xireenka Etoobiya aaday. Ma ka fiirsan maxaa imaan kara, maxaa ka soo bixi kara, sidee wax noqon doonaan, intaba dheg jalaq uma siin. Waa marka ay siyaasadaadu tahay maxaan cunaa. Siyaasadaadu markay noqoto maxaan cunaa, maxaan liqaa, ceebtan, fashilkan, rafaadkan ayaad dareemaysaa. Laakiin haddii siyaasadaadu ay tahay mid fog, meel fog wax ka arkaya, wax badan baa kaaga soo bislaanaya, kaaga soo naascadaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda si isku mida ayuu ugu soo fashilmay dagaalkii Puntland iyo kii Jubbaland. Kuwan yaroo samata bixintoo Muqdisho jooga oo badankood xitaa aanan aqoon durugsan oo siyaasadeed lahayn oo iska indhacadaynaya unbuu maalintuu doono siduu doono uu ka yeelaa. Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga ciyaara. Maalinna yidhaahdaa banaanbaxa joojiya, maalinna uu yidhahdaa banaanbaxa markay soo dhawaataba dad baa loo diraya, markay banaanbaxu soo dhawaadaba dad baa loo diraya. Markaasaa waxaad maqlaysaa madasha samata bixinta dibay u dhigeen mudaharaadka, dibay u dhigeen. War meeshan Axmed Madoobe iyo Dani kama adkaa karo ninkan. Waa laga yaabaa inuu Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif iyo inuu siduu doono ula dhaqmo, laakiin tanoo kale waa midda uunan ka adkaa karin. Siyaasadda laguu sheegaya marka waa inaad mug iyo miisaan leedahay, waa inaad mug iyo miisaan leedahay, waa inaad tahay qof kalsooni isku qaba. Bal hadda arag Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kalsoonidiisa bannaankula taagaya. Farmaajaan la yidhaahdaa aniga shacabkaygaan u baahanahay, siyaasi soo garab istaaga maba u baahniba. Kalsoonidu waa kaa Farmaajoy ka muuqataa. Bal arag kalsoonida ka muuqato Mudane Axmed Maxamed Islaam. War arag bal kalsoonida ka muuqato Saciid Cabdullaahi Deni. Siyaasiyiintan Hawiye iskuma kalsoona, dhexdooduna midnimo kama dhexayso, waana ceebta mar kasta ay la kulmaan. Ninba ninka kale ayuu u arkaa inuu halis ku yahay, maba fiirinayo mustaqbalka siyaasadiisii iyo weliba mustaqbalka dhow ee aayaha kursiga uu rabo inuu u tartamo. Waana fashilka siyaasiyiinta Hawiye si isdaba jooga usoo gaara mar walba. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo bahdilka Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmayo daqiiqad walba, iyo guud ahaanba marxaladaha isi soo taraya daqiiqad walba iyo isbedelada siyaasadeed, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda soo socda. Jadwalkayga maanta 9-ka bisha 10aad 2025. Bal channelka Aftahan Production ha ka fogaanin, ha ka fogaanin. Haddaad horey subscribe u saaratay, haddaad igu cusub tahay, haddaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Guud ahaanba channelka Aftahan Production maanta wehel ka dhigo, ha ka fogaanin si aad ula jaan qaaddo wixii soo kordha daqiiqad walba. Aniguna halkan ayaan u taaganahay qancinta shacabka. Haddaad iga weyso channelkan Aftahan Production, sida caadada ii ah waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. YouTube-ka hadda shaashada kaaga muuqanaya, YouTube-kaasi subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyo ayaa jira ka baxa YouTube-kaasi oo aadan halkan ka daawo karin. Insha Allah intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.